Dhismaha jaamacadda Garadag Leeds University oo si xawleya uga soc duleedka bariga degmada Garadaga, galbeedka gobolka San, waxaana maanta soo sidoo kalena ka warbixiyey dhismaha jaamacad wafdi qurbajooga uu hogaaminayo Profesor Ibraahim Barre Nuur oo isagu lahaa aas-aasaha jaamacadda. Waxaana halkaas ugu horreyn hadallada ku kala dambeeyey maayirka degmada Garadag, mudane Faarax Aadan Ciise, Maxamed Cilmi Bar, Saalax Daahir Bar, Xamed Nuur Bare.
Aad iyo aad bay horta muhiim tahay jaamacaddani. Sidaa lasoo sheegay, wixii loo kaco hadday horumarka, dhinaca horumarka ahi, runtii waxa weeye wax dhawoobaya bay noqonaysaa. Si aad la socotaan, si looga soo noqday burburkii sokeeye, Garada waxbarashada markiiba way bilowday. Markay bilowday dugsigii dhexe, markii laga baxay dugsigii sare ayaa loo baahday. Annagu waxaan ka mid ahaa macallimiintii u horreysay dugsiga sare Garada wax ka furtay. Aad baan ugu mahad celinaynaa odayaasha sida Ibraahim Bare iyo dhammaanba ciddi kasta oo taageeraysa xukuumadda. Waynu mahad celinaynaa, iyaduna way naga taageertay markay aragtay inaynu dad usoo qalab qaatay oo horumarkii u socda aynu nahay, dhaqaalihii ugu bannaaba iyaduna nagu bixisay.
Ay noqdaan kuwo waxay barayaan takhasus ku leh oo caddaan iyo madow iyo cid kastaba leh, oo iyagoo halkaa jooga ardaydu ay aanu ugu keeni doonno macallimiinta ugu wanaagsan haddii lahaydbo.
Markaad Somaliland saa u egto, runtii qiimo weyn ku fadhida. Waxyaabo yaryar baa ka dhinnaa oo ay ka mid tahay in educationkeeda aada loo soo kiciyo. Waxayna ahayd oo in badan laga hadlay in educationka Garadag uu ka sarreeyo inta kale ee gobolka. Taa haddii lagu daro markaa jaamacadda tan maanta aynu hor taagannahay, runtii sida wanaagsan u soconaya, dhismaheedu u soconayso, taa haddii maanta qiimaha ay Garadag leedahay lagu daro, dee waxay noqonaysaa degaan.
Sawirkii la sameeyey iyo structurekii la sameeyey ee ay dadku wada arkeen inaanu ka dhabayno oo aanu u bedelno wax la taaban karo, taas waa ballanqaadkayga koowaad. Wakhtigii naloo qabtay inaanu jaamacadda ku dhisno oo ku dhammaystirnaana waa ballanta labaad ee aanu fulinayno ee aanu dadka u sheegayno. Marka aan ka soo gudbo dhinaca dhismaha, waxaan ra'yigayga ku darsanayaa ama aan la qabaa odayaashii iga horreeyey, fikir waliba qof buu ka yimaadaa.
Dhammaantoodba tusaaleeyey muhiimadda ay jaamacaddu dalka u leedahay. Ugu dambaytina waxaa hadalka soo afmeeray Profesor Ibraahim Barre Nuur oo bulshada reer Somaliland iyo gobolkaba u faahfaahiyey faa'iidooyinka ay u leedahay jaamacaddu, sidoo kalena sheegay habka wanaagsan ee hadda u socoto jaamacadda.
Naga dambeeya, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay muxuu ahaa si wanaagsan u socdo dhismuhu. Dad fara badan baa lahaa muxuu waa riwaayad. Waxaanu jecelnahay inay daawadaan inay dhab tahay, aanan riwaayad ahayn. Waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay madaxda degmada ka soko oo meeyarka xaggan iga xigo, xogeeyihii ciidankii bilayska, madaxdoodii, muxuu ahaa jeelkii, labadii nin ee dhisayey, muxuu ahaa contractor, madaxdii muxuu caafimaadka. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale in dadkii jaamacadda tan muxuu ahaa hawsha geliyey ee wada ee dhisaya ay inagala joogaan muxuu ahaa qaar ka midi ilaa iminkana muxuu ahaa ku wada hawsha ee taageeraya ee dhismaheedana hindisayna, qarashkeedana muxuu ahaa la daba taagan iyo taladeeda iyo hawsheeda. Marka waxay dhulkaa dheer uga yimaadeen inay arkaan bal hawsha si u socoto oo ay muxuu ahaa indhahooda ku arkaan, isla markaana muxuu ahaa ay gubaabiyaan dadka muxuu ahaa dhisaya magaaladana, ay muxuu ahaa u sheegaan in waxan wax dhaba oo imanaya oo soconaya oo dhammaystirmaya ay yihiin.
Waa Raan Maxamed Raan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, degmada Gar Adag.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.